Dhibaatadii ka dhacday deegaankan 11kii sano goomanaanta uu bixiyey ee mugdiga ahayd ee aan odhan karaa bini aadamka nidaamkii jiray waa lagu addoonsaday milkiga. Haddii la yidhaahdo ha layska soo daayo, ha la cafiyo, haddii la yidhaahdo waxba looma haysta, haddii la yidhaahdo waa dad soo shaqeeya, haddii la yidhaahdo waxay taasi gogosha u xaadhaysaa, warqad cad siinaysaa ma kuwa maamulka hadda jooga iyo kuwa iman doonaba inuu nin waliba suu doono yeelo, dhawaana la yidhaahdo ha la iscafiyo. Iyo dadnimadana waa lagaga qaaday dadkii deegaanka ku noolaa 11 budo gooni ah oo bar gooni oo si gooni ah in looga wada hadlo u baahan. Inta kale, suldaanka oo nin qiimo badan oo usro cariiqa kasoo jeeda, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, waxaan isleeyahay wixii ku xambaaray waa dadkan maxaabiista ee xidhan ee Soomaalida ah ee Cabdi Iley horgalka yahay. Dadkii tacadiyada geystay dadkaa xidhan keliya ma ah, kuwa banaanada jirana way jiraan oo cararay, kuwa jooga wadankana weli way jiraan. In la yidhaahdo dadkii tacadiga geystay kale waa lasii daayey, anu ma ogi waxaan deegaankan ahayn oo tacadi laga geystay. Deegaan kale oo Etoobiya iyo qoomiyad kale oo Etoobiya oo Jeel Ogaadeen inta laga dhex furay tacadi laga geystay ma ogi. Meelaha raayul caamka lagu khaldaya waxaa kamid ah ragga xidhan Cabdiile iyo gruubkiisii waxay u xidhan yihiin nin dadkii kolkii horeba dadkan ku diray bay u xidhan yihiin, innaga inooma xidhna. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Daweeye oo kamid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka, ayaan maanta rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo qusaysa deegaanka iyo dadkiisa iyo maslaxadiisa. Midna ay tahay baaqaqii yeedhahaya maalmahan ee maxaabiista soo deynteeda ku saabsanaa, midna ay tahay khilaafaadka muddaba xagga beelaha iyo ka taagnaa iyo qaabka loo xalinayo doorka ay ku leeyihiin odayaashu. Haddaan ku horeeyo baaqii Suldaan Cabdiraxmaan Bade Cabdi uu u baaqay inaa maxaabiista Soomaalida ee xidhan lasoo daayo iyo arrimihii maalmahan social mediaha jawaabihii ka socday oo kala dunaa, runtii yaan ana rabaa inaan kelimadeyda iyo aragtideyda ka dhibto, maadaama ay tahay arrin saameyn ku leh taariikhdeenna iyo dhaqankeenna iyo noolaanshaheenna raad ku leh ay tahay inaan aniguna fikradayda aan kaga qayb qaato, wixii aragtideeda aan ku cabiro. Runtii jawaabihii laga bixiyey social mediaha, falcelintii iyo jawaabihii ka socday kolkaan fiiriyo, waxaa ila muhiimsanayd aqoon-yahan Maxamed Sheekh Ibraahim jawaabtii waafiga ahayd ee kaamilka ahayd ee uu ka bixiyey iyo siduu u tilmaamay. Aad baan ugu qancay, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaana iga muuqatay nin weyn oo waddanka jooga oo aqoon-yahana oo wax u qiyaas wax garanaya inuu ahaa, siduu u koobay waktigii si u kala dunaa 30ka sano ahayd ee u kala cabirayd ee 11kii sano ee guyaalka goomanaanta u bixiyey calaamadda gooniya ah inay leeyihiin uu u cabiray. Runtii waxaana ii soo baxday oon isidhi runtii kolkaan fiiriyey jawaabta aqoon-yahanka Maxamed Sheekh Ibraahim inuu waan diirsaday, waana ku diirsaday. Waxaan u qaatay inuu weli rag u nool yahay deegaankan, waana ku hawooday arrintaas. Inta kale, suldaanka oo nin qiimo badan oo usro cariiqa kasoo jeeda, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, waxaan isleeyahay wixii ku xambaaray waa kulley dad jacayl. Waa nin dawoged weyn oo waxdi oo la harsada ah, laakiin aragtidu sidaalo badan bay u dhici kartaa. Anigu aragtida waa ka bedel lahay. Waxaan u arkaa dhibaatadii ka dhacday deegaankan 11kii sano ee goomanaanta uu bixiyey ee mugdiga ahayd ee aan odhan karaa bini aadamka nidaamkii jiray waa lagu addoonsaday, milkiga iyo dadnimadana waa lagaga qaaday dadkii deegaanka ku noolaa 11 budo gooni ah oo bar gooni oo si gooni ah in looga wada hadlo u baahan. Dadkan maxaabiista ee xidhan ee Soomaalida ah ee Cabdi Iley horgalka yahay, dadkii tacadiyada geystay dadkaa xidhan keliya ma ah, kuwa banaanada jirana way jiraan oo cararay, kuwa jooga wadankana weli way jiraan. Runtii kolkii lagu soo celcelinayo su-aalaha aan ila saxnayn waxaa kamid ah in la yidhaahdo dadkii tacadiga geystay kale waa lasii daayey. Anu ma ogi waxaan deegaankan ahayn oo tacadi laga geystay. Deegaan kale oo Etoobiya.
Iyo qoomiyad kale oo Etoobiya oo Jeel Ogaadeen inta laga dhex furay tacaddi laga geystay ma ogi. Waxaa kaloon ogeyn deegaan dadkii maamulka ka ahaa ee u dhashay ay tacaddi ka geysteen oo kan ahayn. Lama Magarsaa iyo Labrazion iyo kuwii kale kilada kale xukumay iyo isteedyada kale, ninna deegaankiisa maanta dembi uma haystaan, cid ka gashayna ma jirto. Cidda deegaankeeda loo isticmaalay waa halkan keliya. Dadkaasay ahaayeen dadka deegaankoodii loo isticmaalay, iyaguna arrintaa raalli ka ahayoo maqsuud ka ahay oo maqsuud ku ahayoo rabay. Waxaad ku garanaysaa sagaal madaxweyne ilaa sideed madaxweyne ka horreysay ninkaas Cabdiiley wax sameeyey, wixii dhacay oo sameeyey ma jiro. Taariikhda Soomaalidana inta la ogyahay 11-kaas sano wixii dadkaasi dadkooda u quudheen ay ku sameeyeen, meel adduunka taariikhda Soomaalida ay ka dhacday ma jirto, horey uga dhacday. Sidaa darteed dadkaasi inay cadaalad dadkii dhibaatadu gaadhay helaan waa wax loo baahan yahay. Cadaalad inay dadkaasi dacadiyadu ku dhaceen cadaalad helaan waa loo baahan yahay, iyagana in cadaaladda la mariyo waa loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo ha la iska soo daayo, ha la cafiyo, haddii la yidhaahdo waxba looma haysta, haddii la yidhaahdo waa dad soo shaqeeyey, haddii la yidhahdo, waxay taasi gogosha u xaadhaysaa, warqad cad siinaysaa ma kuwa maamulka hadda jooga iyo kuwa iman doonaba inuu nin waliba suu doono yeelo, dhawaana la yidhaahdo ha la iscafiyo. Arrintaa ka dhalanaysa maxkamadaha dembiyada iyo qaanuunka adduunka, kuwa adduunka iyo kuwa dowlad waliba leedahay, waxaa loo samaystana waa inay dadku ayna nin waliba wuxuu doono samaynin. Dadkaas waxaan leenahay kuwa maqan iyo kuwanba cadaaladii ha heleen, dadkii tacadiga ha heleen. Kolkaa haddii ninkii iscafi, Soomaalida cafiska way taqaanaaye, ku baaqaya ha ku baaqo ee dadkii xuquuq ay helaan ay helaan. Meelaha rayul caamka lagu khaldaya waxaa ka mid ah ragga xidhan Cabdiile iyo gruubkiisii. Waxay u xidhan yihiin nin dadkii kolkii horeba dadkan ku diray bay u xidhan yihiin, innaga inooma xidhna. Arrintaasi sidaa ma aha, arrintaasi sidaa ma aha. Markii isbeddelku dhacay, nimankii isticmaalaya iyaga ama ay la shaqaysanayeen ee dadkooda la gumaadayeen, ee ay kamid ahaa ninkii Harargii joogay quarter ahaa ee baktiyey uu kamidka ahaa, ay la shaqaynayeen, meesha ka baxeen ee xukunkoodii meesha ka baxay, xukunka yimid, isbeddelka Abiyii hogaaminayay markuu yimid, kolkaasay bilaabeen inayna shaqooyinkay hayeen ee xasuuq ahaa ee dilka ahaa ee jeelasha ahaa ee tacdiibka ahaa inayna u soconaynin. Yaa abaabul waxaa bilowday ayaa kacdoon fursad helay dadkii Soomaaliyeed ka dhiidhiyey, oo kamid ahaa islaankii hogaaminaya Cabdiraxmaan Bade, oo dadkii ahaa sharaftiisa iyo shaalkiisa meel lagaga dhacay ahaa runtii. Oo waxaan leenahay cadaalad ha la helo, dee berri oo kalena inay dadka takrimada leh sharafta lagu noqdo maaha. Kolkaasaa dadka Soomaaliyeed Addis Ababa iyo dulmidiidkii lagu ururiyey, shirkii Harar lagu qabsaday, Dirdhaba. Soomaali baa dacwootay oo albaab walba garaacday. Xukuumadda cusbeed ee dhalatay Abiy Axmed albaab walba garaacday, ninkaana laga qabto, xasuuqahna laga joojiya lahay oo lala shaqaynayay. Markay dulmidiidka yimideen, shirkay ku qabsadeen u horreeyay Dirdhaba, yaa waxaa dhacday inuu kacdoon magaaladan ka diyaariyo. Dadkii hadday soo gaadhaan dadkaa dulmidiidka ih oo lasoo waday oo Jigjiga lagu soo waday, dadkii layn lahaa baa lagu xareeyey managementiga iyo nersiga iyo xeryaa lagu xareeyey oo la diyaariyey. Dadkaasi ahaan dadkii kolkii dambe magaalada inta baarlamaanka dabca inuu haddana howlo kale ka dhex qabto oo laga joojiyey magaalada dadkii gubay. Natiijadaa markuu sameeyey baa la qabtay. Soomaali baana dadkii qabanayay ee ololaha ku jiray ee dulmidiidka ahaa ee kacdoonka waday ee dowladdan cusub baa qabatay. Dad Soomaaliyeed baa cid sharciga ka weyna ma jirto. Soomaali buuna u xidhan yahay oo xidhatay oo intii horena aloole ku jirtay oo dacweynaysa oo xidhatay, ma aha in la iska qabsaday. Dadka Soomaaliyeed bayna dembi dadkani ka galeen oo dadkoodii leeyihiin dembina ay ka galeen. Maxkamadoodana iyagaa iskale, sii dayntooda iyo cafiskoodana iyagaa iskale. Annagu daday dhaleen oo iyo eheliye ay leeyihiin oo qaraabo ka xanuunsanaysa dhowaan, iyaga laftooda yayna dani ugu jirin inaa nin waliba wuxuu doono. Haddii iyaga maanta la laayo, wax lagu sameeyo, la cadaabo, la laayo, la yidhahdo dembi bay galeen, say noqon oo haddana la yidhahdo kuwan galeen hal iska cafiyo berri. Walakum fi lqisaasi xayaat yaa ulil albaab. Waxaa nolol baa idinku sugan qisaasta, ruuxa inuu ciqaab ka cabsado oo cadaaladda la mariyo dadka dambey ugu sugan tahay. Dal baynu nahay, ummad baynu leenahay, caruur baynu leenahay. Barnaamijkaas saas waa saas wey. Iyaga wax qoomamaa lagama hayo ila alaan. Guruubadii waxaa galay dibadahana wayba kasoo dagaalamaan hadda, inay haliyeeye ahaayeenna wayba isu dhigaaleen.
Si horleybana siyaasadda usoo galeen oy aloolo u wadaan. Dad cafis iyo gabasho iyo xumaan baad samaysay ku jira mabaha, iyaga iyo dadkii taabacsanaaba la shaqaynayay. Waxaadna ogtihiin waxyaalahay sameeyeen waxaa kamid ah hantida dowladda iyo bahjeedka dowladda iyo garaadaha ciidanka la siiyo iyo wasiirada, ninba ninkuu dhibaatada ama raalli ka yahay ama gacanta kula jiraa lagu qaybin jiray. Dadba dadku ka xun yahay ama ruuxu ka dhibaato badan yahay ama uu ka uga daran yahay dhibaatadaba la dooran jiray oo ayaa dowladda kamid noqon jiray. Sidaa darteed laba qoomoonin waxaan leenahay dadkaasi cadaaladda ha heleen, cafis suldaanka iyo dadka kale salaadiinta iyo khiyaarta. Haddii kolkii dadkii xuquuqaha helaan, xuquuqdooda tacadiga lagu sameeyey, maxkamadahoodiina helaan, ha helaan. Kuwa maqan xataa in cadaaladooda helaan, maxkamadahooda furmaanoo si dawli ah dadku isagoo xukum calqaa'ib lagu rida xataa maxkamadahooda helaan. Kadib ciddii cafis ku baaqi inay ku caafidaan masalada nagala quman. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka aan kamid ahay, ra'yigaygu waa sidaas. Waxaa kaloo rabay inaan kelimo ku darsado dowlad deegaanka markuu isbedelku ka dhacay. Waxaan ognahay khilaafaad ku saabsan dadkii walaalaha iyo derisyada ku ahaa ama degmooyinka wadalahaa ama wada deganaa inuu bilowday. Sababtiisa waa lagu kala gedisan yahay, laakiin waxaa iska cad oon ognahay qabaleeyadii iyo nidaamkii ay xukunkii Tigreeg oo ay TPLF ka sameeyeen iyo 11kii sane u dambeysay ee Cabdiil iyo gruubkiisu joogeen, dadkii la isu xoogay ee dhulka loo kala qaaday ee qabaleeyo laisugu xadgudbay, qaraxii ka dhacay iyo bambooyinkay aaseen inay qarqarxayeen. Saasay ahayd arrintani. Anigu waxaan ahay dadkii ugu horreeyay dhibaatadana ku dhacday ee ugaaska aan walaalaha ahayn 18-ka tooriyood lagu qalay baa kamid ahaa. Dhibaatadaasi waxay ku dhacday degmo Dhuxumeed oo ilaa Xayla Salaasiya ilaa Mililig hal reer maamulanayabaa Ihaadhigtii iyo kuwii dambe ay farageliyeen qabaleeyo ku dareen dad ay dirisnahay. Kacdoonkii ka dhashay halkaa iyo anaa kula leh iyo isku dirkii yaa dadkaasi dhibaatada ku gaadhay. Dowladdu say ula macaamushay ninba aragti buu ka qabaa. Anigu waxaan ahaa dadku waxaan ku dhacay baan kamid ahayn. Dowladdu markuu meel wax ka dhaco waxay go-aamisay inay kala joojiso, ciidan kala dhex dhigtay, mushkilada intaada ku joojiso, fursadna ay siiso odayaal dhaqameedka, facilitygana ay siiso iyo baabuur iyo kharash ay siiso odayaasha. Xagga nabadgelyadana wixii laga caawiyo ay kolba soo dhigaan iyo sidii facility ah. Sidaasay ku waday. Dhiig dambana una sii daadin, ama laba ha ku dhimata ama saddex ama hal ruux ha ku dhintay, inay halkaa ku joojiso oo laba qabiil laisugu bambixin. Intaasay ka shaqeynaysa dowladdu. Wixii dhacdhacayna waa wada ogtihiin oo gobolka hadda nooga oo toddoba degma ah xagga dadka dhexdiisa dhacdadaasaa ugu weynay oo ka dhacday. Wixii kala dhaawa dhaawa buu ahaa. Xagga gobollada kalena sidoo kale bay ahaayeen. Gobollada ugu badnaa xagga wax ku kala gaadheen Erar oo kale waxaa laga yaabaa laba qolo mar iyo laba intaan ognahay inay wax isku yeeleen qabaa'ilku, oo iyaduna sideed degma ka kooban. Gobolka Jarar oo kale waxaa isleeyahay hadda dhacdadii haddii lagu daro unu dambeysay iyagana sagaal nin ama 10 way gaari, way ku dhow yihiin baan malay wax isku yeelay oo 11 degma ilaa meelaha gaadhay. Waa qabaa'ilka mid walbaa sidaasaa loo maareynayay. Waxaa isleeyahay waxaa bilowday marka dhawaaq iyo qayle laleeyahay dowladdu maxay ay odayaasha u gelinaysaa. Tiiba haddana waxaa muuqanaysa dowladdiina in iyadina xagga kale ay u dirtay dad keliya, dowladda keliya ay xalaystay dhacdadii ka baxday Doolla ka dhacday. Taasaasay ahayd waddadii wax lagu xalinayay, waddo saxay hadda ka hor ilaa ahayd. Laakiin dowrkooda odayaashu ma qaadanayeen oo kolkii fursad la siiyo mashaqadooda ma qabsanayeen? Aniga waxaa ii muuqatay dhaliil badan inay odayaashu ku lahaayeen, waktigoo deg deg isaga yimaadiin, xukun deg deg ahoy ridaan, inay dhex fadhiyaan oo u adkeysan waayaan, inay qaarkoodba saameyn kale ku jirtay oo reeraha dhexdooda iyo xurguf oo cadaalad ayna ka ahayn go-aamada iyo siday u galaan qadiyada reeraha dhexdooda ah. Xaggaa way ka jirtay, laakiin xagga dowladdu saasay ku maamulaysa bay lahay. Waa u muuqatay anuu arkayay. Xagga waxyaalaha hadda u dambeeyey ee ka socday social mediaha iyo qaylada ahaa ee khilaafaadka reeraha ku saabsan ama dowlad baa waxyeelo geysatay ah, iyadoo lafteeda way xadidneyd. Ani aragtida ii muuqatay kolkii loo fiiriyo ciidankeenii iyo dalkii burburka ahaa iyo sidaan ahayn way xadidneyd. Oo xagga Dhuxun oo kale waan ogahay ilaa lix gabdhood baa xabad ku dhacday maalin oo ciidanku dileen, gabadh baa dhimatay, gabdhihii kalena dhaawac bay noqdeen. Dowladdu si qiimale aniga odayaashii noogala xalisay oo madaxweynuhu kow ka yahay yaa arrintaa wax looga qabtay oo loo xaliyey wixii magaca iyo wixii kharash ahaa.
Gobolkan hadda laishi hadda jareedana laba ruux yaa la ii sheegayaa, yaa hadda ka dhacday, iyadan layma sheegaye xagga ciidanka iyo dowladda. Gobolka Qoraxayna hadda afar ruux iyo waa ka waagi dhaweyd, hal ruux baa ka horreeya camal xagga dowladda ah. Haddii la isku daro gobolada, waxaad moodaa gacanta hadda dhacday xagga dowladdii kolkii la fiiriyo shalay iyo maanta, dee wa cirya dhul bay isu jirtaa, cirya dhul bay isu jirtaa. Kolkii isku dhaca qabiilka iyo waxa gaadhay la fiiriyana, cirya dhul bay isu jirtaa. Shalay iyo wixii qabiilka gaadhayay laftiisa iyo systemkii laysu adeegsanayay kolkii lahaa, maanta waxa iyaga dhexdooda ka dhacdhacaya kolkii xorriyadda la helay isku qanqan wax ka dhacdhacay dhulkooda iyo dhibaatadii hore laga tegay ee miinooyinka aasan ee qarqarxaya Tigreeb ka tageen ay isku qabsanayeen dhulalka markii la fiiriyo, weli dadkani waa dad ilaa heer lagu maamulayo wanaagsan wey. Dadka qaar baa soo celcelinaya, ma dowlad baan joogin, maxaa laysu dilayaa? Anigu ma caqliyin iyadoon dadkani hubaysnayn ama waqtigii Zinaawi hore inta 11-kii sano ka hor dadkani hubkana way haysteen, wayna isdili jireen. Weliba dowlad kala qabatay iyadoo jiri bay kala dherki jireen. Xayla Salaasaas ahaa, Mingistu baas ahaa, Zinaawi waqtigu joogay bay saahayeen oo boqol boqol isu dili jireen. Tii dadka hubkaba ka dhigtay addoonsanaysay macyaar ama wax lagu cabiri kara 11-keedii sano ma aha. Dadkuba way baaba'ayeen oo gacan gacan kalaaba leynaysay. Nin uka sheeri kara inuu isdili, nin wax isku qabsan karin maba jirinba. Milkigii baa laga qaaday, waaba la addoonsanaya dadka. Sidaa darteed waxaan dhawaaqyada aan dhegaysanayay ee lalabayowga la shidaye iyo jaaliyadaha laga shidayay iyo buntuufashada iyo wuu rogmaday wadankii iyo maantuu mililiq ka daran yahay iyo waxa waxyaalaha noocaasa waddankaa laga daayay. Waddankan shantaas sano weeye waxaan sheegay hadda waa la tirin karaa gobol walba wixii tacadiga dowlad ka dhacay ee ay ciidan geystay, waynu ognahay inuuna qorshaysnayn, iyo wixii dadka dhexdiisa ka dhacay isugu dhintay, gobol gobol baa loo tirin karaa. Tiraduna inay xadidan tahay way soo baxaysaa. Sidaa darteed ummaddan shantaas sano intaas baa ka dhacday. Shantaas sano dadkani 93-daa degmo, 11-ka golmiyo koonsalada horumar baa ka socda. Diintii baa xor ah, akhlaaqdii baa xora, masaajidii baa batay, baabuurtii ganacsigii baa batay, hoteelada sida Yurub bay u ekaadeen. Jigjiga waan ognahay maalinkii nidaamkii hore dhacay 10 gaarina laguma arkayniyo 20 ninoo fadhida hoteelada lama arki jirin. Maantana magaalo ninkii 5 sano ka hor joogay uu garan caawa ka maqnaa ma jirta. Xataa Qabdaare, Dhagax Buur, Goday, kuwii waaweynaa, Wardheer, baabuurta fadhida iyo waxa socday, xorriyaddii nolosha degmooyinkii baa sidaasoo soo kobcay. Horumarkii kaabadii dhaqaalaha waddanka ka socda, jidadkii waaweynaa ee waaweynaa baa socda, haddii la helsantaradii baa socda, kaabadihii dhaqaalaha socda, noloshii baa socota, dhaamamkii baa socda. In Ilaahay lagu shuuriyo dadka waayeelka ahee, duqeyda ahee, ciroobay ee gaboobay ee maslaxada caruurtooda iyo ilmahooda ka talinaya inay dadkooda dhaqdaan oo dalkooda dhaqdaan, oy wixii yar ee dhacana koobaan, oyna buunbuuninin, oy xalliyaan, qadarkiisana u dhigaan, oyna siyaasadaynin oon dadkan la isku aafaynin baan aada u soo jeedin lahaa. Degmooyinka dadka ku nooli ugu yaraan 70% bay qaataan. 90 iyo 95-taa degmo, degmo ayna 80 milyan waxa hay-adaha mooyeen ku bixin ma jirto. Waa wada shaqaale dadka joogaa 75%. Nicmada Ilaahay loogu shukriya, aan laiska gambiin dadka iyo wax alla wixii xukuumadaha iyo meel walba dadkani waa ku wada dhaqan yahay. Wixii laga tabanayo iyo wixii la kala tabanayaba caqligu ha hogaamiya dadkan yaan, laakiin cadifada iyo qabiilku yuuna hogaamin. Odayaasha waaweyn ee sayn caddaa weliba ee durbaanka qabiiliya ka wixigaa tumaya meel kasta. Intaasaan ku koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.